Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaal Duraan. Barnaamijkana waan ku dhowahay. Guud ahaan shacabka Soomaaliyeed aad iyo aad baan uga tacsiyeynayaa geeridii naxdinta badneed iyo murugada ee gaartay shacabka Soomaaliyeed ee cadowga ummadda Soomaaliyeed ay ku dhibaateeyeen, oo caawa ay marayso dhimashadu 280 iyo dhowr qofood. Waxaan u mahad celinayaa shacabka Soomaaliyeed siday isugu gurmadeen, dowladda Soomaaliyeed siday u gurmatay, dowladda hoose ee gobolka Banaadirna kaalintii looga baahnaa inay qaadatay, guddoomiyaha gobolka Banaadir oo Taabit Cabdi Maxamed waxaan leenahay Ilaahay ha ka abaalmariyo waajibkaad qaadatay. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo wasiirada iyo dhammaan madaxda dalka oo dhan looma kala harin gurmadkan. Qarax aad iyo aad u xoogan buu ahaa, isgoyska Soobow ka dhacay, iyadoo zaxmada oo ah oo isgoyska ugu zaxmada badan gobolka Banaadir yahay ayay baabuur xamuula intay cadowgu soo buuxiyeen bay qarxiyeen, shacabkayni Soomaaliyeed bay gumaadeen. Ilaahay baan ka rajaynayaa in ciidamada qaranku ay ka abaalmariyaan kana jaaseeyaan cadowgii ummadda dhibaateeyey. Intaas kadib waa la isku gurmaday, Soomaali umay kala harin, midka dhiigga miidha, midka biyaha keena, midka khidmadda haynta keena, midka gaariga keena, iyo midka inta meel fadhiista dadkii la waayey ee la garan waayey inta call center dhalinyara samaysay shacabkii ay soo wacayaan oo ay la hadlahayaan oo ay weydiisanayaan xogta qofka ka maqnaana soo gudbinayaan. Ilaahay baa dee waajibkaasna dadkii qabtayna waa ku mahadsan yihiin. Duraanow, dowladda hoose waxay duugtay 167 qofood oo la kala garan waayey. Intii la garta waa ka dheeri, qof walba qofka oo weji gartay dheeri bay ka tahay. Afartii habeen ama saddexdii habeene lasoo dhaafay dowladda hoose waxay qabanaysay gurmad. Isbitaalada baan lacaga geynaynay, qof walba oo isbitaal ku jira waxaan u geynay $50. Caawadan saacaddan aan kula hadlaayo waxaynu ka nimid isbitaalaha Daarushifa oo 21 qofood ku jirto, isbitaalka Somali Sudanese oo ay ku jirto 9 qofood. Habeen hore waxaynu tagnay Kaysaney oo ay ku jirto 75 qofood, 54 qofood oo ku jirtay isbitaal Madiina, isbitaalka la yidhaahdo Erdogan Hospital inkastoo dhaawacyadii badankood la qaaday iyana ku dhawaad 90 baa ku jirtay. Intaas waxay ahayd gurmad iyo dadaal ay Duraanow dowladda hoose samaynaysay. Wixii walaalihii soo gurmaday Turkigu haba ugu horeeye, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa kaalintooda lama ilaawaanka ah.
Waaya. Cabdifataax.
Dowladaha Qatar, Kenya, Jabuuti, Maraykanka ayaa soo wada gurmaday. Marka xaaladdu hadda waxa weeye way qabowdahay, jidkiina waa furnay oo dhammaan wixii burburku geystana waa hagaajinay, jidkiina waa furan yahay. Oo waxa weeye wax yar waxaa u dhiman keliya in laamiga meeshuu ka go'ay aan laamiga saarno, kadibna ay gawaaridu caadi u maraan.
Cabdifataax, adoo raalli ah, dabcan qaraxan waxaa lagu tilmaamay qaraxii ugu ba'naa ee abid soo mara dalka Soomaaliya, magaalada Muqdishona ka dhaca. Dabcan weli arrintii wax xogoo dhaba ma la helay ciddii ka dambeysay, sida wax u yimaadeen, qaabku usoo gaaray, meeshii qarax uu ka dhacay, arrimahaas maxaa nooga sheegi kartaa?
Walaal Duraan, waa mahadsan tahay. Qaraxan waa sax, waa qaraxii ugu weynaa ee ka dhaca waddanka ka dhaca. Baaritaan baa socda oo insha allahu aynu ku ogaanayno, hay'adaha ammaankuna ay soo gudbin doonaan xogta ku saabsan qaraxa iyo sow u dhacay iyo meesha ka yimid iyo cidda fuliday iyo cidda ka dambeyday. Taas laamaha ammaanka iyo madaxdaan u daynaya.
Laakiin waxaan rabaa inaan ku caddeeyo laawali mara fi taariikh weeyaan magaalada Muqdisho qarax noocaasi ka dhaco. Dhankeeda kale waxaa iyana wax aad aan loo arkin weligeed ah in gurmadka noocan oo kale ah uusan weligiis ka dhicin oon waddanka, oo qaraxan uu yahay Soomaali sima, Soomaali mideeya, Soomaaliya oo dhan dal iyo dibad ay ku midaysan yihiin inay isu gurmadaan, istaageeraan, waxa weeye isgarab qabtaan, wax walba oo isku qaban karaan ay isku qabtaan. Walaalahaas oo kale ee dunida ee dawladaha aan walaalaha iyo saaxiibada nahay ayaa iyaguna gurmad aan la koobi karin gurmaday. Guddoomiyaha gobolku saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay aeroboortka u taagnaa, marow dhaawac uu dirayo iyo marow mucaawino daawo iyo dhakhaatiir la wareegayo ahaa guddoomiye Taabit Cabdi Maxamed.
Waaya
Kaalin taariikhiya oo lama ilaawaana oo qof walba oo Soomaaliya dareemi kara u qaatay. Ilaahay dawladna waxaan rajaynaynaa Ilaahay nooma soo celiyo kanoo kale, laakiin Soomaalidu in isu gurma karto, isna caawin karto, isna garab istaagi karto ayaa hadda la arkay.
Cabdifataax, adoo mahadsan, kaalintiinni waad gudateen haddaad dowlad tihiin iyo haddaad tihiin gobolka Banaadir, dabcan iyo shacabka ku nool gobolka Banaadir. Cabdifataax, ma idinku jirtaa qorshaha shacabka Soomaaliyeed guud ahaan in loo sameeyo baraarujin, gaar ahaan shacabka gobolka Banaadir oo musiibadii ugu dambeysay ay qabsatay, si ay dalkooda iyo dadkooda uga hortagaan cadowga duulaanka ku ah? Arrintaasi, Cabdifataax, qorshaha ma idinku jirtaa in shacabka kalsooni la geliyo lana baraarujiyo?
Duraano, inkastoo codkaagu uu igu gaaban yahay, in la isbaraarujiyo oo waxa weeye wacyigelin la sameeyo oo cadowga meel looga soo wada jeesto oo Soomaali oo dhan ay u midowdo oo cadowgaas la cirib tiro oo cadowgaas arxan laawayaasha, umuladooxayaasha, maatalaayayaasha iyo masaakiin dilayaasha in meel looga soo wada jeesto. Soomaali way ku midowday. Maalinta beriya hadduu Ilaahay idmo ku dhowaad 50,000 oo qofood ayaa isugu soo bixi doonaa magaalada Muqdisho o dhan, 17-ka degmo, oo garoonka Stadium Banaadir imaan doona, oo cadowgaas ka soo horjeeda, oo cadowgaas u midaysan. Ilaahay hadduu idmo waxaan rajaynayaa inaan cirib tirno oo waxa weeye haweenka iyo ragga iyo dumarka la isugu tago insha Allah haddii Ilaahay idmo, oo meel looga soo wada jeesto. Waa cadow kugu dhara, kugu muuqaala, oo aadan ka garanaynin qofka kale ee ku ag socda, haddana ku dilaya. Ilaahay hadduu idmo meel baan uga soo wada jeesanaynaa, Shabaabna waa cirib tiraynaa.
Kalmadaada ugu dambaysa,
Awilow ninka la yihahdo Durano, haddii Ilaahay idmo insha Allah.
kalmadaada ugu dambaysa, maadaama gobolka Banaadir kaalin weyn uu qabtay dowladda federaalka, dowlad goboleedyada, shacabkii Soomaaliyeed, qurbajoogta Soomaaliyeed ee dabadaha ku nool, maxaad ka codsanaysaa ama kula dardaarmaysaa?
Qurba joogta Soomaaliyeed, gaar ahaan reer London iyo reer Ingiriis oo dhan, iyo intay dhegaysanaysa caawa, anigoo afhayeenkii gobolka Banaadir ah oo aad igu taqaanaan inaan ka soo hadlo goobaha wax walba ay ka dhacaan ee gobolka Banaadir, waxaan leeyahay walaalayaal, dhiig baa loo baahan yahay, gurmad baa loo baahan yahay, in la iscaawiyo oo loo baahan yahay. Caawa waxaan u tegay Duraanow aabe cuuryaana oo labadii cunugow dhalay ay dhinteen ayaan gurigiisa ugu tegay, Buula Xuubey ayaan ugu tegay. Cumar Xaaji baa la yidhaahdaa, qof walba way taqaanaa ama social media aad ku aragteen. Gurigiisi baan ugu tagnay oon dhaqaala ugu geynay aniga iyo madaxda iga sarreysa ee gobolka Banaadir. Qof walba ee Soomaaliya ee caawa ay dhegaysanaya, ee caawa ay maqlaaya, ee caawa iga dhegaysanaya TV-gan Horn Cable TV, waxaan leeyahay walaalayaal, Soomaalisima ayaa dhacay, Soomaalisima musiibaa dhacday, ummaddii way baaba'day, ummaddii way dhibaatowday, ummaddii waxa weeye cadowgii baa gumaaday. Waxaan idinka codsanayaa inaad intaad caawin kartaan aad caawisaan, intaad u ducay kartaan aad ducaysaan, intaad talo iyo fikir sii kartaan oo cadowga looga hortegayo aad noo gudbin kartaan aad noo sheegtaan. Annagoo ayaa diyaar u inaan dhimanno, inaan difaacno dalkeenna iyo dadkeenna. Ilaahay hadduu idmo waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in maalintan maalinteeda kale waxaad ku faraxdaan, aada maqashaan Oo cadowgaas oo la cidhib tiray, cadowgaas oo la daangooyey, cadowgaas oo la baabi'iyey, aad dhegihiina insha Allahu haddii Ilaahay idmad ku maqashaan. Hadda ka hor baan waxaan idhi bullet proof maaha, idhi Cali Dheere bullet proof maaha, Cali Dheere dhagax kama samaysna. Axmed Diiriye ninka la yidhahdee Shabaabka xukuma amiirka u ah bullet proof maaha, dhagax maaha. Ilaahay hadduu idmo way naga jilacsan yihiin, way naga tabar yar yihiin, way naga taag daran yihiin, laakiin wayna gaadayaan, aad bay noo gaadayaan. Intay sukayna ekaysiiyaan oo dharkaynoo kale soo xirtaan bay shacabkayna iyo ay dhammaynayaan. Waxaan rabnaa inaad talada iyo taagta iyo fikirka iyo aragtida aad nala wadaagtaan. Meel walbaa idiin furan, gacmahaynaa idiin furan, guddoomiye dhalinyarahana hogaamiya. Waxaan diyaar u nahay inaan tuutaha xidhanno, cadowga inaan la dagaalano. Dhammaan shacabka Soomaaliyeedna waa salaamaya.